Dadka khibradda dagaalka lihi ninkaasoo kale furamaha uma diraan, maxaa yeelay wuxuu ahaa ruugcadaa khabiir ah oo waayeel ah oo xogo badan iyo talooyin haya. Ninkaasoo kale waxaa la fadhiisiiyaa xagga dambe. Nin ninkaasoo kale haystaana isagama diro goob dagaal. Wakhtigu hadduu dhammaadase waa tegaysaa meesha Ilaahay kugu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu dembigiisa dhaafo, marti la jecel yahayna uu ka yeelo. Qodobkaas tacsida intaasaan ka odhanayaa. Qodobka iigu xiga, mucaaradka nimanka la yidhaahdo Muqdisho jooga ee Shariif iyo Inamako ay hogaaminayaan baan waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Taa ka hor laakiin, dadku waxbay isku khaldaan, qof walibana aragtidiisu hadlaa. Madaxweyne Xasan Sheekh anigu waxaan hore uga idhi iyo mowqifka aan ka taagnaa waa wax macruuf ahoo la yaqaano. Waxaana jirta waxa la yidhahdaa ataariikh walwaaqic. Dhowr goorna waan ku celiyaa hadalkaa. Haddaan xumaa oo tuug ahaa oo stupid ahaa, waan toobad keeni karaa oo waan wanaagsanaan karaa. Xasan Sheekh marka ay noqoto qadiyadda Soomaaliya ee qof kasta oo Soomaaliya oo damiir wadaniyadeed iyo muslimimu ay ku jirto oo uu ka qaatay ama uu ka istaagay bacda tacab washidda gobolka loo bixiyey Waqooyi Bari, waa mid uu ku ammaanan yahay, waana mid oo sharaf iyo taariikh iyo history laga dhaxlo oo laga sheekeeyo noloshiisa uu uga tegayo. Sidaa markaan leeyahay, ujeeddadayda ma aha aniga inuu wax barayfada ii qabtay. Adigaaga gobol kasta oo Soomaaliya ka soo jeeday inaad Laascaanood iyo Badhan iyo Ceerigaabo fiise ku soo geshid oo lagugu cashuuro sharaf kuma ahayn. In cadowga ummadda Soomaaliyeed oo baddooda iyo berrigooda doonaya ay Garowga soo duuldegaana wax danihi kuguma jirin. Xasan Sheekh ta uu badbaadiyey waxa weeyaan markii ka bacda tacab washidda dadka halkaa degani ay xabad ku xaqiijiyeen in gooni ugoosatada dhulkaa laga safeeyo, inuu qalin ku xaqiijiyo oo uu waddanka Soomaaliya yidhaahdo waa mid, waa wuxuu ku ammaanan yahay, wax la inkiri karana ma aha. Haddaan markaa arrintaa uga mahad celiyo oo aan markhaati ka noqdo inuu wax wanaagsan sameeyey, macnahaygu ma aha inaan Xasan jecelahay ama aragtidii shalay aan ka qabay ay wax iska beddeleen. Aan dib idiin celiyo. Waxaan ka shakisanahay oo hadda aan isweydiinaya waxa weeye, shalay waxaan ka dagaalamayay markii labada nin ee horiya dabadiidka ah ee Deni iyo Axmed Madoobe, oo hadda uu Geylan inoo sheegayo inay siyaasadda Soomaaliya ku jaangoynayaan Nairobi, siduu isagu hadalka u dhigayo, jahana markii loo dhaqaajin waayey oo ay wada hadal diideen oo heshiis diideen oo aad ogeydeen magaaladii Samareeb loo bixiyey wixii ay ka samaynayeen aad ogeydeen, baarlamaanka Soomaaliya waa tuu 2 sano kordhiyey. Labadaas sano haddii la aqbali lahaa oo Muqdisho Xasan Sheekh wixii uu hogaaminayey oo uu nimankan hadda isaga haysta u isticmaalayay aanay dhaceen, waddanku maanta sidan ma ahaadeen. Maxaan marka maanta diidanahay Xasan? Waxaan hore idinka idhi baan idinku celinayaa. Rooble ninka la yidhaahdo oo maanta dadka isaga dhigaya weliyulaahi almukaram, oo aad ogeydeen wixii uu ka sameeyey gabadhii Ikraan Tahliil ahayd oo aan weli cidi weydiin oo kala hadlin, iyadoo waddanka la yidhahdo Kenya xakame lagu hayo oo ay diideen inay qaranimada Soomaaliya aqbalaan, isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, waa ninkii macawista u xidhay. Nin Nigeriyaan ah oon Afrika wada joogi jirnaa wuxuu igu yidhi, "Waddankiinama waxaa ka dilaacay dhaqan xumada loo yaqaano ragga wax iska raadiya. Waa maxay ra-iisul wasaarihiina ninkan macawista u xidhaya?" Ilaahay baan ku dhaartay. Ayaantaas waxaan idhi, Soomaalay qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiin, wax ku qaadan maysaan intaa soo qatalanteen. Qowlka Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonaya iyo shilimo u laba qol u taagto, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qol u taagto, ayaa qaran masuul uga dhigtaan oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraaraa, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheekhna qaabkuu ku yimi waa isla qaraynaa.
Mooryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey waa kuwan hadda maanta isaga looga calaya maranayo godadkuu qotay iyo qalowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay layska qaban waayo, nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebay oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Ha yeeshee waxaa sooqadaa nimanka qiimeey, nimanka qaabeeyey oo qiimahoodii gatow laydinsoo qabay waa baarlamaanka. Annagoo qab iyo qeyra leh oo qoniis u soo taagnay oo cadowgu naga qoofay aa nagu qamaarteen, qada maalinayo doorateen quud bilooyin ah, qasriga iyo taladaa nimaan u qalmin keenteen. Xasan halkaasaan ka taaganahay. Haddeerna ma aaminsani oo ma kuma faraxsani waxa ummadda Muqdisho degani ay ka cabanayaan, laakiin meesha system baa ka jira in dowlad dhisan lagu duulo oo jeelasha iyadoo tignika la wato la tago. Mucaaradnimo mahe, waa dumin. Ninka Shariif la yidhaahdo ina makaan haddaba idinka warramaya amaba magaalada Muqdisho aan dib idinku celiyo. Dhowr iyo toban sano wixii ka horreeyey maxaakiimtii ilaa iyo 91, ama Cali Mahdi iyo Caydiid dheh, ama Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi dheh, ama Cumar Finish iyo Bashiir Raage dheh, ama fulaan dheh, ama fulaan dheh, wixii loo yaqaanay qabqablayaasha Muqdisho. Qabqablayaashii Muqdisho waxaa bedelay qabqablayaal kale. Waad dhegaysateen Cali Wajiis oo leh Farmaajo waxaan u sheegay hadduu ku adkaysto 2da sano inuu Shariif ciidamada Shabeellooyinka soo fasaxayo, magaaladana uu la wareegayo. Waa shiikhalbeledkii huu. Haddaba Shariif ninka la yidhahda waa kuma? Waxaad maqashaan war fayuun fake news oo laydin yidhaahdo madaxweynihii Soomaaliya ahaa. War ninkani madaxweyne Soomaaliya ma noqon, ninkani wuxuu noqday hogaamiyihii maxkamadaha. Kadibna waad ogeydeen maxkamadihii iyo halaagii uu ummadda Soomaaliyeed u horseeday. Magaalada Kaaraan la yidhaaho 13,000 oo wiil baa ka soo ciidameeyey maalintii Jabuuti lagu soo caleemo saaray. Ujeeddadanu ay ahayd lafageel iyagaa laysku garaacaa, in raggan Islaamiyiinta sheegtay ee Soomaaliya koonfurteeda inta badan la wareegay in laysku burburiyo. Hadafkii laga lahaana waa laga gaadhay. Ninkan maalintaas baa shirka loo galay. Dowlad Soomaaliya ka dhalata oo Muqdisho ka hirgelaysaana ma jirto inta Shariif u nool yahay. Fan baa ninkan ku socda, shisheeye ayuu u karaysan yahay. Shalay waad ogeydeen, thumma wallaahi, thumma wallaahi, thumma wallaahi waa bixinaynaa buy. Maanta ninka uu u dhaaranayo oo looga caalla yahay waa Abgaal, waa in adeerkiis. Maxaad u malaynaysaa nimaan Abgaal ahayn? Habar Gidir kuwa sheegtay ee mooryaanta 91 group la yidhahdo kulli isagay daba taagan yihiin, waxba kama samayn karaan Muqdisho. Okay, haddaba Soomaalidu waa inay ogaato laba qodob ilaa la helo inaan dowladnimo suurtagal ka ahayn Muqdisho, ilaa la helo caasimad loo dhan yahay oo aanu nin noocaasi shafka u garaacan oo Soomaalidu ay siman tahay iyo dastuur Soomaalidu ay leedahay. Dadka Muqdishona waxaan u sheegaya, waxaan rabana ku idhaahdo, 2006 iyo maanta waxaa idin hortaagan Shariif. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. War ninkan yaa u xil saaray dowlad kasta oo Soomaalida meeshay timaada qarka inuu qabsado? Ninkan yuu u shaqaynayaa? Wiilasha u kiraysan inuu lacagta siiyo. War waxaad cunaysaan waa maxay? Waxaan rabaa Shariif iyo inamaka inaan ku idhaahdo, war sawkii intuu geela qalo qaylin jiray maahid? Inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray maahid? Wixii ciidan loo qoray dalkoo loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray maahid? Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa maahid? Goormaa inaa qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay oo aan rabana ku idhaahdo, Xasan Sheikh dhulka uu xaraashayo dadka lacagta kala baxay oo iibsaday oo lacagtooda siiyey, iyaga ayaa lacagtooda badda ku guray. Waana xaaraan sharcan wa caqlan boos danguuda qof barayfade inuu iibsado. Iyagaa waxaa laga rabaa maalinta isla xisaabtanku u yimaado inay la yimaadaan waxay hantidoodii ku bixiyeen. Nin waa yeelaa, Ilaahay u naxariista, hadduu dhintay ku nool yahayba, 2000 ii warramay baa wuxuu yidhi ayaantii uu waddanka ka dhacayay inqilaabku ee militariga uu la wareegayey, Fiila Baydha baa la iibiyey, oo dhulkii danta guud baa la wada xaraashay, oo wixii baa la iibsaday, oo NFD baa la iibiyey. Marka nin baa gabay tirinayay buu yidhi, sow nin war hayo ah, wuxuu yidhahdaa buu yidhi: "Waxa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal qaybsha ah. Waxa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal qaybsha ah." Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Muqdisho: haddaad soo baxdaan oo aad waddooyinka Muqdisho iyo garoonka iyo dekedaha fadhiisataan, wallaahi baan ku dhaartee, qof idin dhaafi karaa ma jiro. Laakiin system dhisan in la dumiyo oo dowladdii oo wakti haysata lagu yaaco sidii shalay, ama marka doorasho la diido oo wadahadal la diido, in xaafad walba inta ciidan lagu abaabulo, Rooble iyo Khayre iyo ina Mako iyo waxa aad garanaysaan iyo odagan miskiinkaha lasoo lugeeyey ee qaadiraysanee maaqan meel laga soo toosiyey ee lagu cayaaraya, oo aan leeyahay war meesha.